October waqti dheer ba waxay u ahayd bil muhiima suuqa cryptocurrency-ga. 2025-kana tooshka hadda wuxuu jeedaa altcoin ETF waqtiga u qabatay SEC uu ku egyahay bisha October. Saacaddu waxay u garaacmaysaa dhankaas iyo October. Jaaniska budgetka dowladda waddanka Maraykanka lagu joojinayana waa 84%, sida ay tilmaamayaan xogaha Polymarket. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Arbaco, bisha Octoberna maantay waa 1. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa shanta altcoins ee ugu wanaagsan ee isha lagu hayo maadaama ay soo socoto ansixinta ETF-yadooda, waa kuwee altcoinskaas. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa muxuu muhiim u yahay ansixinta budgetka dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan suuqyada muhiimadda uu leeyahay maxay tahay. Halkan ayaan ku sharxaynaa. Marka intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin oo horey nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reer noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii marka aan ku bilowno shanta altcoins ee la doonaya isha ama loo jeedo haddeer maadaama ay soo socoto in la ansixinayo ETF-yada, waa kuwee? Ugu horreyn horta waxaad la socotiin in bisha October ay tahay bil muhiima u tahay suuqa cryptocurrency-ga. Badanaa bisha tan waa quarter four, suuqa cryptocurrency wuu dhaqaaqaa. Marka waxaa leeyahay hadda tooshku hadda wuxuu saaran yahay ETF-yo ee kooxa ah oo waqtiga u qabatay SEC uu ku egyahay October. Mashaariicda marka waxaa ka mid ah ETF-yada waxaa iskale Cardano, iskale Ripple XRP baa iskale, Solana iskale, Chainlink, Stellar. Marka waxay isu diyaarinayaan kuwan mashaariicdaas, waxay isu diyaarinayaan go'aan kaasoona go'aan waxay ku jiraan diyaar garow. Go'aankan marka wuxuu saameyn karaa ah inuu qaabeeyo la qabsiga institutionada coinankan, inuu qaabeeyo gaar ahaan iyo digital assetkaba. Marka waxa Cardano ugu horeysa, Cardano ETF keeda waxaa go'aan laga gaari doonaa 26-da bisha October. Hadda waxaa lagu dhawaada waqtiga loo qabtay ayaa lagu dhawaanayaa. Marka SEC waxay wajahaysaa go'aankii ugu dambeeyey ama waqtigii ugu dambeeyey ee u qabatay Cardano ETF keeda iska leedahay company leeyahay Grayscale ayaa iska leh codsigaas. Marka waqtiga go'aanka loo gaaray waa 26-da bisha October, mana jiri doonto waqti dambe oo intaa lagu sii daraya ayaa leeyahay macquul ah. Marka Cardano waxaa leeyahay price hadda waxaa lagu kala iibsanaya 0.9, market capkeedu waa 29 bilyan. Waxay ka fog tahay all time highgeedii, wuxuu ahaa weli way ka fogtay, in badan ayay ka fogtay all time highgeedii ahaa $3 ayay gaartay Cardano. Marka haddii la ogolaayo ETF-ka, waxaa leeyahay waxaa albaabka u furayaa institutionada waaweyn inay Cardano soo gataan, waxayna u baahan tahay inay sii xoojinayso inay jabsato Cardano risk levelkii u dhexeeyay 0.83 ilaa 0.84 meelaha inay jabsato. Technical marka dadka technical ahaan ganacsada waxay u jeedaan $1 inay gaari karto dhaqaaqeeda targetku yahay haddii uu sii socdo dhaqaaqeeda sii socdo iibka ah. Coinka labaad waxa weeye Ripple XRP. Iyadu waxay isu diyaarinaysaa, iyadoo dhowr ETF ayay isu diyaarinaysaa. Marka waxaa leeyahay bishaas waxay tahay bil mashquul ayay u tahay Ripple October, maadaama lix ETF ay leedahay ku dhisan Ripple, ku dhisan pricekeeda la socda oo ku jiro dib eegis lagu sameynayo inta u dhexeysa 18-ka bisha ilaa 24-ta bisha October. ETF-yada marka waxaa iskale Grayscale baa iskale, 21 baa iskale, 21 Share ayaa iskale, Bitwise, CoinShare, Canary Capital iyo Wisdom Tree ayaa iskale ETF-yadaas XRP pricekeeda lagu xirayo badeecadahaas. XRP marka hadda waxay jirta 2.85 ilaa 170 iyo market capkeedu waa 170 bilyan waaye. Market structurekeeda marka wuxuu muujinayaa in support line ku yahay 2.7 inuu yahay. Haddii marka halka ay ka sare marto, dadka iibsanaya inay ogolaadaan in pricekeeda ay sii dhaafto 2.8, waxaa laga yaabaa barrierka hadday dhaafto waxaa laga yaabaa inay gaarto 3.62. Si kastaba hadda waxaa leeyahay hadday ka hoos marto 2.7, khatar ayay ugu jirtaa inay hoos aado oo sii gaarto $2. Taariikh ahaan waxaa leeyahay XRP waxay u tahay bishan oo kale, October oo kale, bil ay xoogaa bearish gasho, laakiin waxaa leeyahay quarterka afraad sanadka waxay heshaa celcelis ahaan faa'iido badan ayay samaysaa. Marka ogolaanshaha ETF-ka wuxuu siin karaa inuu dadejinku wuxuu dadejin karaa ama siin karaa inay sii siyaado dhaqaaqeedu XRP sanadka dhammaadkiisa haddii la ogolaado way ETF-ka. Coinka labaad waxa weeye Solana. Solana waxaa go'aan looga gaari doonaa 10-ka bisha ilaa 16-ka. Marka waxaa u bilaabmaya waqtiga, waxaa leeyahay Solana waxaa u bilaabmay waqtigii ETF-ka, maadaama shan ETF ay codsatay oo ku dhisan Solana la codsaday. Waxaa ka mid ah kambaniyada codsaday Grayscale, VanEck iyo Bitwise. Hadda waxay marka wajahaysaa waqtigii ugu dambeeyay loo qabsay u qabatay ETF-yada 10-ka ilaa 16-ka bisha. Hadda pricekeeda waxaa lagu kala iibsanaya $206. Market capkeedu waa 120 iyo 112 bilyan. Dadka marka falanqeeya waxay ku doodayaan si dhammaystiran haddii guul looga gaaro ogolaanshaha ETF-yada, tani waxay ka dhigi kartaa ilaa Solana ay noqoto coinka saddexaad ee haysta ETF ku xiga Bitcoin iyo Ethereum. Waxayna noqonaysaa guul taariikhi ay noqonaysaa. Aqoonsigana marka kale wuxuu noqon karaa, wuxuu dejin karaa leeyahay la qabsiga.
Kambaniyada waaweyn ay aad u gataan. Sidoo kale waxay gaari kartaa waqtiga dheer inay gaarto 800 ilaa $1000 inay gaarto laga yaabaa. Marka dadka ganacsada hadda waxay fiirinayaan Solana inay ka sare mari karto support line-ka ah. Hadday halkaas ay ka sarreyso Solana oo aysan 191 marnaba hoos uga dhicin, waxay taas xaqiijinaysaa, haddii taa xaqiijiso, waxay taasu keenaysaa inay noqoto bullish, inay noqoto qaabka bay noqonaysaa ama bay u muuqataa. Waa haddii ay ka sar marka support line-kaas uu 191-da aysan kasoo hoos marin. Coinka labaad waxa weeye waa Chainlink. Coin kale afraad waxa weeye Chainlink. Chainlink waxaa sii xoogaysanaya iskaashiga uu la galayo ee kambaniyada waaweyn, maadaama ay soo socoto in ETF kada la xukumayo. Inkastoo waxaa leeyahay hadda aysan ku jirin October Chainlink ETF-yada la ogolaanayo, laakiin waxa weeye waxaa leeyahay waxay baaqi ku tahay weli inay tahay tartamaha ugu xooga badan marka la fiirsho ETF-ka. Waxaa iyada markaa gudbistay ETF ku dhisan Chainlink pricekeeda Grayscale iyo Bitwise. Waxaan rajayn doonaa in go'aanka ugu dambeeya la gaaro ka hor intuusan dhammaan sanadkan 2025-ka. Hadda marka waxay joogtaa $21.9. Marka waxaa leeyahay waxaa inay price inuu sii siyaado link Chainlink inay sii siyaado, waxaa sii siyaadaya leeyahay la qabsiga ama saameynta ku leeyihiin institutionadu, iyagoo u maraya inay iyadoo u maraya baa leeyahay iska Chainlink oo kale. Waxaa sii siyaadaya la qabsiga institutionada iyadoo u maraysa ayaa leeyahay iskaashiya la geliso hadda exchange uu ka mid yahay Intercontinental Exchange-yada iyo sidoo kale US Department of Commerce. Dadka marka taageera waxay ku doodayaan arrimahan horumarka ah, waxay dhigi karaan boos ah inay noqoto tartamaha ugu xoog badan ee ETF, ogolaanshaha ETF kada. Pricekeeda hadda marka waxaa loo arkaa inuu yahay zone-aha in hadda pricekeeda jooga 21 inay tahay zone laga urursan karo ayaa loo arkaa. Stellar ayaa iyaduna sidoo kale waxaa isha lagu hayaa in si dhaqsaa loo baarayo ee dib oogista ETF keeda. Stellar hadda waxa raadaarka ayaa saaran, iyadoo waxay leedahay labo ayaa application ayaa ka taagan oo aan weli loo ogolaan. Waxaa mid ka mid a marka almost ay leedahay hash Nasdaq Crypto Index loogu talagalay in halka laga diiwaan gasho. Isaga already waa la fiishay kaas oo dib eegis ay ku samaysay SEC, waxayna martay 75-tii maalmood ee loogu talagalay sida dhaqsaha badan in lagu ogolaado ETF-yada. Already iyada mar horeba dib eegis ayaa lagu sameeyey. Halka Grayscale iyada ay gudbistay iyaduna sidoo kale kaas Nasdaq ay gudbistay, waxay u gudbistay in laga diiwaan gasho isagana New York Stock Exchange ayay u gudbistay in laga diiwaan gasho ETF iska ku dhisan Stellar. Marka hadda waxaa lagu kala iibsanaya 0.30. Market capkeedu waa 100, waa 11 bilyan weeye, kadib markii sanadkan samaysay 275 faa'iida. Ogolaanshaha marka ETF keedu wuxuu samayn karaa in cash fara badan amaad loo gato Stellar. Sidoo kale wuxuu noqon karaa asaas doorka ay ku yeelanayso mataqaanaa institutionada sare ee sanadka ee digital assetka sanadka 2026-ka. Doorkeeda ayuu arrintan sii xoojin kartaa haddii la ogolaado. Marka soo aruurinta go'aamada ETF-yada hogaaminayaan mashaariic badan oo ETF hoggaaminaya marka lasoo ururiyo bishan October waxay noqon kartaa mid calaamad u noqota altcoin, suuqa altcoinska ayay u noqon kartaa calaamad bisha October. Intaas marka waa shantaas altcoins ee isha hadda lagu hayo ama loo jeedo, maadaama ETF-yadooda la ogolaanayo. Waa chance marka cidda hadda sii iibsata waxaa laga yaabaa inay dhaqaaqaan ayuu badan tahay mar haddii loo soo sii daayo ETF-yada. Marka inta haddaan ka gudbo qodobka labaad, haddaan u gudubno, waxaan leeyahay sababta shutdownku u dhacaya maxay tahay iyo saameynta ku leeyahay suuqa crypto marketka ayaan haddaan fiirino. Waxaan leeyahay almost October waa lasoo galay. Sidaan hadda sheegnay, chance-ka lagu diidayo warkana galabnimo ayaan ku arki doonaa haddii la ogolaaday iyo haddii la diidaba, insha Allah, warkana galabnimo suuqa iyo saameynta ku yeeshan karo. Marka waxaan leeyahay arrintan suuqa waxay ku yeelan kartaa saameyn ayay ku yeelan kartaa, gaar ahaan waxay ku yeelan kartaa in suuqu uu sameeyo suuq hoos u dhaco haddii la joojiyo, aan la ogolaan budgetka dowladda waddanka Maraykanka ee ku shaqeynayso. Haddaan la ogolaan, saameyn ayay suuqa ku yeelanaysa, hoos buu u dhici karaa suuqu, ma garatay? Marka sida uu sheegayo mid ka mid a falanqayaasha, wuxuu leeyahay shutdownka dowladda waddanka Maraykanka ma aha cayaar siyaasadeed ma aha. Marka la fiirsho, waxay abuuri kartaa, wuu leeyahay, walaaca ayay ku abuuri kartaa. Walaacaasuna saameyn wuxuu ku yeelan karaa suuqyada caalamka guud ahaan. Waxaa iyo sidoo kale wuxuu ruxi karaa cryptocurrency, wuu ruxi karaa stock marketka, sidoo kale dhibaato ayuu geysan karaa ayay leeyahay. Marka arrintan arrin cayaar cayaara maaha ayuu leeyahay. Marka dadkaan ogeyn arrintaasan ku saabsan budgetka federal dowladda waddanka Maraykanka budgetkeeda, dimuqraadigu waxay rabaan In la siyaadiyo fundka lagu bixinayo caafimaadka, halka Republicankuna ay doonayaan keliya in la siyaadiyo keli coil inta ku eg tahay lagu ekaysiiyo siyaadadaas 21da November inuu ku eg yahay ayay rabaan. Marka halkaasaa la iska hayaa. Marka waxay u badan tahay in la isku qabsan doono, aan la ansixin karin ayay u badan tahay, oo aan la ansixin ayay u badan tahay. Marka Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka labada waxay sheegeen, waxay tilmaameen in ay lama huraan tahay in shutdown uu dhacayo, macnaha si hadda u muuqataba qiyaaseen in Congressku diidayo. Marka Congressku hadda waxay ku dadaalayaan oo ku degayaan in aanu imaan gaab fundka ku imaan. Marka dadka ka ganacsada cryptadu waxa ay wajahi doonaan asbuucan suuqu inuu noqdo mid volatile ah ayuu noqon doonaa, maadaama hadda la isku haysto budgetka dowladda Maraykan. Marka haddii la ansixiyo, haddii kaleba, warkeena kale ayaan ku arki doonaa saameyntiisa. Marka waxaa la dibdhaca ku yimaada xogtan haddii ay arrimahan aan la ansixin budgetka dowladda Maraykanka ku shaqeynayso, waxay keeni kartaa xoguhu inay dib dhacaan, oo xogahaasi hadday dib dhacaan suuqa waa ruxmaya. Haddii marka waxaa la shutdownku uu yimaado, waxaa xogaha dhaqaalaha ee muhiimka ay ka mid yihiin suuq ma taqaannaa employmentiga, reportka employmentiga iyo inflationka iyo report ku saabsan sicir bararka, iyaguna sidoo kale waa joogsanayaan. Marka siduu sheegay mid ka falanq dad ka mid ah layman iyo falanqayaasha, wuxuu ku sharaxayaa haddii fariimahan la waayo xogta shaqada iyo xogta inflationka, tan waxay ku adkaanaysaa in la akhriyo, way ku adkaanaysaa in la akhriyo dhaqaalaha waddanka Mareykanka iyo in la saadaaliyo dhaqaaqa ay samaynayso Federal Reserve go'aankooda. Waxaa leeyahay go'aanka Federal Reserve Bankiga dhexe waddanka Mareykanka waa go'aanka ku saabsan interest rate-ka, gaar ahaan waxa diiradda la saarayaa dhimitaanka lagu sameynayo bisha October ayaa hadda arrinta ugu weyn ah, oo gaar ahaan wada suuqa cryptocurrency arrinta wada waye in suuqa cryptocurrency kala iibkiisa hadda waxa wada waxaa soo socota ay leeyahay in la dhimi doono interest rate-ka October 29-keeda. Marka arrimahaas waxay wadaan shucuurta suuqa iyo dareenka dadka iyagaa hadda wada, sidoo kale kala iibkana iyagaa wada. Waxaa leeyahay markii la eego hor markii saas oo kale hore u dhacday in la joojiyo budgetka waddanka dowladda Mareykanka ay ku shaqeynayso 2013-kii, Bitcoin oo kale waxay kor u kacday 14%. Marka waxay ahayd $132 ayay ahayd, waxayna gaartay $151 ayay gaartay. Marka aad bay u jabnayd markii la barbar dhigay sanadihii 2018-kii, 2019-kii. Marka saas oo kale budgetka la joojiyey, waxa ay oo gaaray 30, wuxuu gaaray marka wuxuu ahaa 16 beri ayuu ahaa 2023-kii, laakiin 2018-kii, 2019-kii 35 maalmood ayaa la isku haystay budgetka dowladda waddanka Mareykanka. Marka Bitcoin markaas waxay hoos u dhacday 6% ay hoos u dhacday. Markaas waxay joogtay 2008, 2019-kii 3,800 ilaa 3,500 meelahaasi joogtay. Marka hoos bay u dhacday, 3,800 ayay ka dhacday, waxay gaartay 3,500 ayay gaartay. Sida uu sheegaya Julian oo madax ka ah research Crypto Quantum, wuxuu leeyahay Bitcoin waxay u eg tahay maantay 2023-kii ayay u eg tahay marka la fiirsho dib loo eego. Wuxuu leeyahay Bitcoin hadda waxaa kor kocda u socda ayuu leeyahay, waxa u socota maadaama ay og tahay 2023-kii wixii dhacay ayaa dhacaya, macnaheedu waye hadda dalabka kambaniyada ayaa kor socda ayuu leeyahay. Maadaama la gelayo quarter four la gelayo, waxay u badan tahay ayuu leeyahay xilligan ay noqonso positive u noqon doonto, pricekeedu noqon doono mid wanaagsanaada ayay u badan tahay ayaa la rajaynayaa. Hadda budgetkan haddii intu shutdown uu galo inay Bitcoin dhaqaaqi doonto ayay u badan tahay. Crypto policy ayaa marka waxyaabaha kale siyaada siya istaagaya saameynta ku yeelan doono budgetka dowladda marka haddaan la ansixin. Waxyaabaha saameynta ku yeelan waxa kale waxaa joogsan doona policy markaa la waday. Waxaa ka mid ah policy-ahaas hadda sharciga ah Clarity Act oo kale oo cryptada la rabay in lagu qaabeeyo wuu istaagayaa. Arrimahan marka waxay keeni karaan in dib dhac u dhacdo, inuu dib u sii dhacdo. Sidoo kale waxaa kaloo iyaduna la mid ah dib eegista ku sameynaysay SEC ETF-yada in iyaduna sidoo kale ay dib u dhacdo. Marka wuxuu u yahay ayuu leeyahay shutdownkani muhiim ayuu yahay, saameyn muhiim ayuu ku yeelanayaa progresska ama horumarkii ay waday lagu waday nidaamyada cryptada, dib u dhac ayaa ku imaan kara ayuu leeyahay haddii shutdown uu yimaado ama budgetka dowladda waddanka Mareykanka aan la ansixin. Waxaa leeyahay hay'adaha qaarkood sida isagoo kale waxaa laga yaabaa inay u socdaan, hore u socdaan, intay gaari karaan socdaan, laakiin waxaa leeyahay dadaalada ay wadaan qolyaha sharci dejiyaasha sida senatka oo kale, billka hadda ay ku jiraan oo ka mid yahay Clarity Act oo kale oo discussion ku jiraan, waxaa hoos gadaal buu dhici karaa ayay leeyihiin. Marka tooshku hadda wuxuu saaran yahay Bitcoin oo kale. Marka la fiirsho, waxaa leeyahay wax hadda already waqti kooban gudihiis waxay samaysay volatility-ga ayay samaysay, isbeddel ayay samaysay. Sida uu sheegaya Ted, dadka maalgashayaasha ah waxay eegayaan jihadii taariikhiga ahayd hore ay Bitcoin u gaartay. Wuxuu leeyahay ninkani waxaan xisaabiyey asbuucan inuu noqon doono mid yeelan doona sababi kara volatility aad muhiim ah ayaa asbuucan dhici kara ayuu leeyahay.
Sida uu isagu xisaabiyey. Sidoo kale waxaa si lamida sameeyey Web3 researcherka Vladimir, isaguna wuxuu eegay, ka fiirshay dhanka haddii hay-adaha shaqada dowladdu istaagto, siyaasadoo kale, iyo sidoo kale haddii istaagaan fariimaha ay dib u dhacaan ama muraayadaha laga arkaya dhaqaalaha hadday dib u dhacaan oo kale. Wuxuu ku adkaystay isagu, wuxuu leeyahay dadka maalgashaasha already hadda waxay wajahayaan, buu leeyahay, jahwareer. Laakiin wuxuu leeyahay isagu waqtiga dheer cryptada saadaasheeda waxay ku xiran tahay dhaqaalaha, xoogga dhaqaalaha, laakiin kuma xira, ayuu leeyahay, caqabadaha siyaasadeed ee hadda kumeel gaarka kuma xira, ayuu leeyahay. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, waxaa iyaduna soo baxday doolarka oo kale inuu markii hoos u dhacay kadib markay ay xiisadan soo baxday ee ka dhexaysa in laisku haysto budgetka dowladda waddanka Maraykanka, doolarka hoos buu dhacay. Doolarka waxaa loo yaqaan, doolarka waxaa horta lacagta waa lacag, waxaa loo yaqaan lacagta ammaanka ayaa loo yiraahdaa. Hadda wuxuu hoos u dhacay marka la barbargo Japan oo kale iyo Swiss franc, hoos buu dhacay awoodiisa marka la fiirsho. Nin ka mid ah dadka istaraatiijiyadda u qaabilsan bangi Japan laga leeyahay wuxuu tilmaamay walaacan siyaasadeed wuxuu khalday ama khalad ku sameeyey, khaladka ugu weyn isagaa wada, ayuu leeyahay. Walaaca khalad siyaasadeed, khaladka ugu weyn wuxuu ka imaanaya walaaca siyaasadeed. Bank kale oo ING la yiraahdo oo Dutch laga leeyahay, isaguna nin uu ah istaraatiijiyada u qaabilsan, wuxuu tilmaamay awoodda doolarka hoos u dhacda waxay noqon kartaa meesha isugu soo ururto xaaladdu haddii uu dhab noqdo shutdownka budgetka lagu sameynayo dowladda waddanka Maraykanka hadduu dhab noqdo. Marka intan waa saameynta ku yeelanayo haddii dowladda waddanka Maraykanka aan la ansixin budgetka. Marka intaasaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Insha Allah warkeena dambe ayaa ku qaadan doona galabnimo saameynta uu yeelan doono guud ahaan iyo waxyaabaha suuqa maanta hoos u riday. Marka intaas ku joojinaya. Haddii aad ku cusubtay channelka, nagu soo bira, subscribe noo saara, haddaa kaa sheegto noo saara, faalaha hoos noogu nool sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.